Wabarakaatu. Soo dhawaada tiimadkaatay meel kastoo adduun weynaha ka joogtaan. Ya cawo cawo way kuma arkin maalmaha. Sheekadii markii dhigto maxaan ku qoraa, Faadimo talow?
Gabadhii dhacday dumaashideed.
Ya.
Magaca soo bixiya dhe, iyagaa soo bixinaya.
Faadimo oo dhacday dumaashigeed.
Ku qor. Dumaashi wax la dhaco wuu ahaa.
Waan ku qoray Faadimo oo dhacday dumaashigeed.
Laakiin de anigu dumaashida maan dhicin, waa gabadhii sheekada lahayd.
Ha, ma gabadha sheekada lahayd, laakiin Faadimo oo dhacday waan ku qoray anigu.
Thank you. Thank you asxaabtayda. Thank you, full respect. Soo dhawaad. Like inoo saar.
Tanna Faadimo sheeko adag baan kusii dul qoraa. Ya Allah hayin sharfo, guys.
Thank you. Wait diamond.
Ya.
Tiim badan baa xitaa caawa waxay practical ku sameynayaan sida loo diri karayo gift si ay u taageeraan inantaa fariida ah.
White Diamond iyo Black iyo Black Diamond baan arkay xitaa.
Markaa qaar badan Haa, qaar badan baa luuqa ka soo baxay. Fawzi Flower, walaasha qaali, madaxa korkiisa.
Mrs Flower.
Asxaabta, mimbarka inoo taabta please, waa codsi. Mimbarka inoo taabta. Haddaad shaqaynayso xitaa iska yar taabo mimbar. Qolka ka noqo, subscribe inoo saara, like inoo saara, iska share gare, baleelka furo. Intaasi waa free.
Waa free aan lagula ogeyn.
Calaykum.
Jacayl aan lagula ogeyn. Hey, waqtigaaga yuu lumin. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Okay, Faadma, ina kaxee horan ka soconayna caawa sidii wax waalan. Hal mar like too saara.
Waa like saara.
Eeg, Faadma Nuur noobay soo taabanaysa maanta dhan, haddana good night bay ku leedahay. Ruuxaa ka warama.
Muna Nuur, good night xabiibti.
Renda, eg eg Renda Renda Sangaaban u rajaynaya, uu la hadlaya.
Beri bay dhegeysanaysaa.
Renda waxay tiri: horta ma dadka qaar baa ixtiraamtaan, annagoo maanta dhan shaqo ku jirnay, xalayna idinla gaadhnay 12-kii, caawana waanu idin sugaynay inaad sii daysaan warda. Oo walaalsan dadka qaar u ixtiraamnaa, waaba waxaan soo dhignay, waa buul baan soo tuurnay. Renda Sangaabe.
Walaalo sharaf badan, rinta qaali.
Black Diamond.
Soo dhawow.
Black Diamond TikTok de, TikTok way joogi jirtay, laakiin YouTube kuma arkin weligay. Waa og say waa sheeqaali, ilaahu say noo daa. Thank you, Black Diamond. YouTube ma ku aragtay, Faadmoy?
Eh.
Weligaa Black Diamond ma aragtay? Wax soo diraysaa.
Black Diamond maxaa TikTok way kusoo diri jirtay.
Ma TikTok ma sheegayo, intanaan sheegaya, intan ay khiyaamin.
Halkan ma habeen baan arkan u malaynaya. Hal mar inaan arkan.
Weligay ma arkin. Weligay ma arkin Black Diamond. Soo dhowow, soo dhawow, adi soo dhawow. Okay, say iyo love samurada ka dhigaa. Allah ha idin sharfo guys, dhammaantiin waa idin ixtiraamnaa, dhammaantiin idinma kala jeclin, qof kasta waa ixtiraamnaa tiimka ka mid ah, laakiin waa codaynaa meeshii loo bato. Aniguba maanta dhan meeshan soo fadhiya, dabada ay daashay, waan jeclay inaan iska baxo oo magaaladeeda aan galo, laakiin haddii Laakiin haddii la codeeyo
Laakiin waan ku adkaynay. Cod aqlabiyadla halkaa lagu fadhiisiiyey.
Ha, haddii la codeeyo cod lagu kala bato, taas macnaheedu maayo waa inaad dad gaara la ixtiraamay.
Aada wey.
I love you, love you, honey. I love you, love you. Honey forever in the building. Honey, your love. Samurida ka dhiga. The one and only queen in this world. Honey forever in the building house. Thank you. And okay. Randa way quusan la buulka noo soo celi bay taagantay.
Randay lagugu dhufay. Randay kelidaaba Joogtaa calankii Canada kuu saaran maalin bay kuu tahay, naga fadhiiso.
Switzerland bay joogtaa.
Iimaan waxay tiri hooyaday baa xanuunsanaysa, iigu soo duceeya bilis.
Sheekaa Rande waxay tiri sheekadeedan soo dhiibay, mana kuu soo dhiibin.
Iimaan Daahir.
Rande ila soo hadal, sheekada soo dhiibtay lagu dhufay. Sheekadeeda mar baan soo dhiibay tiri, ogaaso u soo dhiibay, laakiin waa adag tahay sida sheegayso. Okay, Rande ma Rande sheekadu Sheekadu ma badna.
Waan kusoo qaadi doonaa. Waan soconaya. Hooyadeedan hal mar ducayno inuu Ilaahay caafiyo maamada ka xanuunsan, Iimaan oo kamida team community ku dhiiglayaasha waaweyn. Waxaan leenahay walaalo, Ilaahay hooyada ha kuu caafiyo, kurbada ha kaa qaado, caafimaad degdega, dambi dhaaf ha uga dhigo iyadana, intaa lagu maqliyo xanuunka laguma arko.
Amiin. Aamin ya rab.
Waay.
Aamin ya rab, aamin, aamin.
Cabdilqaadir oo kabihii baan xidhanayaaye, hooyaday iyo aabahay waxay isku dhaleen caruur fara badan.
Hooyada iyo aabbaha waxay isku dhaleen carruur fara badan.
Ha, haddaama anagayna dhan lahaayeen dhade.
Mayde.
Waa caadadaay.
Dee ma walaa ma beed ba dhali lahay, mayd bini aadan dhaleen marka horeba. Haye.
Caruur fara badan bay isku dhaleen, aniga markaa iga waaweyn. Deetana waxa dhacday hooyada runtii aabbo aad u wanaagsan oo boqor ah. Hooyaday oo iska yara kululayd, laakiin waxay ahayd hooyo iyaduna iska mararka qaar marka lagu kaco kulul, laakiin hooyo iyaduna waxa weeyaan maasha Allah san bay ahayd. Guri adigu la ixtiraamo oo la iska dambeeyo.
Muxiidiina soo dhawow, saxdi baa joogtaa, ku soco. Haye.
Guri la is ixtiraamo oo wiilasha waaweyney laga cabsado, laga dambeeyo, la is ixtiraamo ayay ahayd. Magaalada marka aan deganahay, hablaha marka la guursanayo geel baa laga dhiibaa.
Haye.
Inanta la guursaday aan geel laga dhiibin waxaa loo yaqaanaa inan dee waxa weeyaan aan inannimadeedii waxba u goyn oo reerkoodii oo gabadhii miyaan waxba laga bixin la odhanayo. Dhaqan markaa waxaan u leenahay gabadh haddii la guursanayo in geel xerada lagu soo shubo.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan soo kacay, tamaandhaan soo noqday. Tamaandho markaan soo noqday, 15 sano, 14 sano soo gaadhay, ayaa waxaan jeclaaday wiil habaryartay dhashay, hooyaday in adeerteed ruma, oo ka yimi Muqdisho, jaamacad halkaa kusoo bartay oo jaamacad kasoo qalin jebiyey, oo markii dowladdii burburtay dadkii kasoo baxay Muqdisho ahaayo noo yimi, magaalada noogu yimi.
Haye.
Inanku jaamacad buu soo bartay, waa inan aqoon-yahana ee dhanka kale marka loo eegana waa ina xagga diintana ka dhisano, masaajidka kitaaba marna isagu bixiya, marna isagu raacda, inan dhowrsoon oo idaab loo, akhlaaq loo, aada u qurux badan oo waxa weeyaan jacaylkana ciyaal xamarku way ka xagga jacaylka marka laga hadlayo way ka luqad jilicsan yihiin oo daqiiqad bay kusoo jiidanayaan weeyaan.
Ciyaal xamarku.
Haa, hindiga ma ogtahay xoogaa markay abaayo macaanto hindigii baad moodaysaa inaad daawanayso adoo raacay baad arkaysaa. Waa idin salaamay.
Waa runa marka tiri abow macaane, waxaa soconaysaa ma filin Hindiya ma faan badan halkan ka baxaya yaa ku socdo.
Deedna hal mar leegta inoo saara asxaabe. Luqad yaroo jilicsan oo habiyo oo iska maasha Allah abuu ahaayo. Inankii waan sheekaysanay.
Haye.
Inankii waan sheekaysanay, habaroodaagay guriguu yimaadaa, faamilku isku kaayo og yihiin. Waan sheekaysanay, waan sheekaysanay, jacaylkaygu uu sii ballaadhaa, uba geed buu dhexdeeda saa uga beeray, geedkiibaa saa u baxay, xididuu yeeshay, saasuu u ballaadhay. Wiilkii bash baan isku noqonay.
Haye.
Geedkii markuu ka dhex beertay qalbigayga, isagana aan jeclaaday, isaguna uu ijecel yahay oo aan nafta isku siibayno, ayaa reerkii isagu uu ka dhashay, hooyadii iyo aabihii iyo gurigoodii baa waxaa laga dhacay geeli.
Haye.
Geela markaa wadanka waa la kala dhacaayo, geeliyo saaka aroore baa waxaa lagu odhanayaa galabta geelii la dhac, geelii reer hebel waa la dhacay. Geelaa haddii la dhacayna dee in dib uu usoo noqdaa waa 10% ama 5% in geelaasi dib usoo noqdo.
Haye guys, like saara idinkoo mahadsan guys. Haye.
Waxa dhacday reerkii waa laga dhacay geelii. Inankii aan la sheekeysanayay reerkoodii, reer habareertay, geelii baa laga dhacay. Geelii markii laga dhacay oo xoogaa geeloodii sii maqan yahay, hooyo igu tiri maalintii dambe, "Idhegeyso hooyo, ninkan aad la sheekaysato een habareerta uu ahay, Xuseen, Xuseen baa la yidhahdaa inanka Xuseen, hadda geeloodii waa la dhacay, wuxuu kaa bixiyana ma hayo. Inaguna dhaqan waxaanu leenahay in aynu geel gabdhaha ka qaadano. Markaa kulama rabe, waxaan kula rabaa hebel. Hebelna markaa abtigayaa dhalay oo hooyaday iyo hebelkan hooyaday ila rabto iyo Xuseen aan isjecelnahay, saddex ilmaadeer ruma ah ayaa kala dhalay, saddexdooda way siban yihiin.
Haye Faadima, daaraad baa socda, laakiin dadku waxay leeyihiin buulka waad noo bedesheen bay leeyihiin. Hal mar aan u tuura, wallaahi tiim badan baa la buulka waad noo bedesheen. Ma joogtaan? Hal mar baan idin tuuraya, raalahaada idintiina kale, because of dadkan aan ixtiraano waaye. Dad baa la waa bedesheen, markii hore waa badinay, mar kale noogu celiya, because wardi rabaan, dad badan baa wardi usoo jeeday.
10 daqiiqeeta socotay, 20 daqiiqa hadha laydinku dhufay. Waayahay.
Hal mar aan u tuurays.
Yes, waxaa iskale sheekada hadda socota, noona waxaa iskale Warda. Yes, waxaa le sheekada hadda socota, noona waxaa iskale Warda. Team Tamaandha ismuujiya.
Okay, team Warda.
Yes.
Si aad ugu qanacdaan team Warda, imakaba hadhow commentiga canaaca kusoo qorina. Haddaba nooda taabta, noodaad leediin hadda, noodaad leediin team Warda. Waan kusoo celinaya, team Warda noodaad leediin, team Warda noodaad leediin, team Warda noodaad leediin. Imakaba tiimka sheekadan hadda socotana yestay leeyihin.
Thank you, teamkayga, teamkaygii, thank you. Yaa laydin dhaafin, yaa laydin dhaafin. Yes, thank you, thank you, teamkaygii. Team Tamaandha ismuujiya. Laydinku dhufay noo kulaha Warda waa idinka sheekeynaya, suga. Haddii hurdu ku hayso, orod cagameedho seexo.
Haye, team Warda, maxaa sameynaa? Team Warda waan idin heliya, xitaa waan ku celiyay.
Ayda ku taagnaato ilaa isagaa daalan. Waan ku adkayn caawa, ku adkayn.
Anigoo Wardan rabay, waa laynaga badiye, ku soco. Aba Wardan rabay.
Caawa ku adkayn ma jirto ilaa team Warda halkaa iska fadhiya.
Ku soco.
Anaa team Warda idinka doono Warde, Shaydaanka iska naar.
Hadda cadaaladda ma ku kalsoon tihiin? Hadda shaydaanka iska naara daba.
Thank you.
Laytan inoo saara, ku soco.
Meesha haysta.
Ku soco Faadma. May dadka in la raali geliyo weeye. Dadku waa dad sharaf leh, asxaabtiina daawato weeye, because of qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhaha markii horan badin waxaa noogu celin.
Waan soo dedejinayaa tiimkayga, waan soo koobaya.
Ixtiraam. Ixtiraam bay iga tahay Ixtiraam bay iga tahay inaan ugu celiyo, respect.
Raali ahaada.
Okay, ku soco Faadma.
Saasaan isugu soo ururinayaa tiimkayga madaxa korkiisa. Cabdiqaadir oo waxa dhacday markaa hooyo waxay ugu tiri wiilkaasaan anigu kula rabaa. Hooyo wiilkaa ila rabtay anigu ma rabo, lamana sheekaysan wiilkaas, reerkooda xoola haystana ma rabo, laakiin waxaan doonayaa Xuseen. Xuseen waan u sheegay, wuxuu igu yiri waan soo fadhiisanaya, waan kuusoo golo fadhiisanayaa. Golihii bay soo fadhiisteen. Golihii markay soo fadhiisteen layga soo doonay, aabahay uu ogolaaday. Hooyaday waxay soo istaagtay calaacashaa meetima kasoo baxaan, may siin maayo gabadhayda. Maxaad ku diiday? Xoolama haystaan reerkaasi, waa caydh. Xoolaha waa laguu keenayaa, meeshii la doonaha laga keen. No, hadhow iyadu maxay cunaysaa? Haddii aniga hadda xoola layga keeno, hadhow maxay cuni? Isagu muxuu cuni? Carruurtay dhali doonaan maxay cunayaan? Waxa hadda soo socda kama hadlay, hadda jooga kama hadlay, waxa soo socdaan ka hadlaya. Idinmana siinaya gabadheeda. Waa lagu kala dareeray. Sidii baanu sii wada soconnay. Xuseen mar labaad bay soo kala fadhiisteen, markii labaadna waa lagu kala dareeray. Mar saddexaad buu yidhi ayaan ku dayi doonaa oon soo fadhiisanayaa. Markii saddexaad buu soo galo fadhiistay, markii saddexaadna waa la diiday.
Saddex jeer.
Mar kasta hooyo waxay tiri abadan, aabba uu ogol yahay, waa hooyo, abadan aslan inaan Xuseen gabadheeda ku daro. Xoolaa lagu siinayaa, intaasoo geel baa lagu siinayaa, lo' baa lagu siinayaa, arigan guriga ka buuxaa la iibinayaa, geel baa lagu soo bedelayaa. May bay tiri, maxaa aniga hadda haddaad isiisaan xoolo, iyadu maxay cunaysaa hadhow?
Haye, hooyo asaaqda imaamka raaca. Haye.
Haa, siin maayo. Cabdilqaadir oo Xuseen dadna uu ka tegey, dugaagna ma gaadhin, cuntadii buu ka go'ay, gurigiibay kabihii kaga dhammaadeen. Agtiisunbuu saa ugu wareegaa, gabdhuu iisoo dirsadaa. Hadda waana la kala ilaalinayaa, waan u baxsadaa, waan soo kulanaa, waan ka imaadaa. Guriga inaan ka baxa lama ogola, waa lay ilaalinayaa. Hooyaday halkaasay diidan tahay inaan dhinacna u dhaqaaqo. Maalintii dambe ayuu wuxuu sameeyey wiilkii markuu qori indho iyo dhigale uu noqday oo aanu seexan, oo maalintii o dhan gurigeyga meereysanayo, oo habeenkii o dhan gurigeyga meereysanayo, baa waxaa dhacday wuxuu same waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey magaalo weyn baa la geeyey si qur-aan loo soo saaro.
Si wuxuu noqday sidii qof dee jacaylkii uu sarnifay oo kale, uu jiiday oo kale jacaylkiio ee wiilkii aanu fadhiisanayn oo aanu seexanayn oo dadkii la hadlayn oo ay kaga dhigtay oo keliya Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo uuna ay kaga dhigtay. Qur-aan baa la saaray. Qur-aan saar markii loo kaxeeyey ee magaaladii qur-aan saar loo geeyey baa waxaa dhacday markii uu saa usoo miirsaday ee uu saa usoo fadhiistay ee uu dadkii kala gartay ee magaaladuu joogay uu gartay ayuu yiri suuligaan aadayaa. Meeshii buu kasoo baxay qur-aanka lagu saarayey, gaari buu soo raacay, magaaladii buu kusoo noqday. Dadkii kaxeeyey uu ka horyey, uu kasoo dhuuntay.
Haye guys, like saara wardi waa nagast, insha Allah waa ka gaadhsiinaa sheekada. Hal mar like wada saara, dhash ku siiya, ku soco.
Cabdilqaadir oo markuu soo noqday Xuseen magaaladii kusoo noqday ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yiri markii u dambeysay ayaan u imanaya habaryartay, anigaa u imanaya, lugahan qabsanayaa, habaryaray macaanay gabadhaada isii baan ku odhanaya. Haddaan habaryarta u imaado oon lugaha qabsado anigu waa hooyaday labaadoo iima diidayso gabadha.
Haye guys, wardi way ku xigtaa, ku soco.
Wuu soo orday Xuseen, wuu soo orday, gurigii buu yimi, hooyuu lugaha qabsaday, madaxuu ka dhunkaday. Habaryaro haygu wax soo socda iyana irsaaqad bay leedahay, anna irsaaqad baan leeyahay, awlaada dhalan doontaana irsaaqad bay leedahay, haygu xukumin waxa soo socda, hanagu xidhin waxa soo socda, gabadha isii, anna waan rabaa iyana way rabtaa, la-aanteed ma noolaan karayo. Biyaha aan cabayo, cuntadaan cunayo, oxygenkan oo dhan aan qaadanayo iyadaa iiga qaalisan. Hooyo isii. Luguhu ka dhunkaday, luguhu ku dhegay, uu ku ooyay. Saa intay uga dhaqaaqday tir waryaa kuma siinayo gabadhayda, kumana guurinayo, umana qalantid, mana geydidad, albaabka iiga bax.
Adkaatay, mana qalantid umana geydid.
Haa, albaabka iiga bax.
Haye hablo, ninkaa ma raaci leedeen markaa? Haye.
Waa habaryar bay u tahay oo in adeerteed rumaa dhashay. Kan ay la rabtana eeday u tahay oo in adeerkeed rumaa dhalay. Saddexda hooyo saddex oday oo walaalaabaa kala dhalay, saddex laba islaamood iyo oday walaalaabaa kala dhalay.
Haye.
Saddex oday walaalaabaa kala dhalay. Haa, dabeedna waxaa dhacday way diiday hooyo, isagoo ooyayo ilmada labadaa ka shubaya ayuu albaabka ka baxay Xuseen.
Haye.
Habeenkiibaa waxaa ii timi gabadh. Gabadhii markay ii timi waxay igu tiri waxaad samaysaa Xuseen ba halkaas taagan iyo laba ninoo way kuu yeedhaya. Waan dhuuntay, waanu tegey. Wuxuu igu yiri nimankii waxay igu yidhaahdeen Xaliimay soo dhawow.
Haye.
Laba mid adigaa u door leh.
Haye.
Qodobka koowaadi waxa weeyaan inaad na raacdo ood Xuseen raacdo oon kula baxno, oo markaan kula baxno dee kolleyba iyaga reerku idinku soo bixinayaan. Markaan idhaahno gabadhii la baxnay way idinku soo siinayaan, adna wiilka waa jeceshaysna wuu ku jeceli.
Haye.
Iyo inaad Xuseen runta u sheegto, ku tiraahdo war anigu kuma raacayo, reerkayagaanu go'ay, halkaa inagu kala kaxee Xuseenow. Markaa isagu ama ha waasho ama badaha iyo webiyada ha isku tuuro ama ha noqdo nin hagaagsan oo meel ka soo baxa.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ku waan fikiray, xagaan idiin raacaa, magaalo hiblaayaan tegeyna. Go'aan baan qaatay, hablo go'aan qaata degdeg ah, hal daqiiqaa lagu siiyey. Go'aan baan qaatay, waan fikiray, ma Xuseenna kama maarmo, waan jeclahay, naftayda waan u hibeyn karaa, reerkayagiina waan ka baqayaa, xaggan iyo xagganaan eegay, go'aan waxaan ku qaatay inaan raaco.
Adkaatay. Guys, maxaa samayn lahayd idinku? Ma raaci lahaydeen?
Haabay dhaheen, sokumaa raac yidhi, hayay dhaheen.
Ya.
Hayay yidhaahdeen, ma ninka saddex jeer kuusoo galo fadhiista, hooyadaa lugaha qabsadee lagu diidan yahay, marka aad guursato maxaad siin doontaa? Maxay cunaysaa markaad guursato?
Ku soco, kala qaybsameene. Haye.
Cabdilqaadirow waan raacay. Magaaladayadii magaalo ku xigtay baa la tegey. Guri baa la isiiyey, gabdhaa laygu yiri qolkaa la seexo. Gabdhihii markii lagu yiri qolkaa la seexo, fariin baa lasoo diray, waxa la yiri gabadhiina raacday, ninkii bay raacday, waxaad samaysaan dee gabadhii soo bixiya. Intii lalahaa oo xaggay idiin raacday oo xaggay aaday baa walaalaba walaaladay hoosta laga soo diray oo la yidhi magaalo hiblaayo joogtaa naagtiiye, ama geeri iigu keena ama nolol iigu keena.
Haye.
Cabdilqaadir oo anoo saa gabdho u dhex fadhiya unbaa laba wiiloo walaaladay ah, naya iska waran, nabad wadnuhu ilaahow yaa mascagali kaa dhiga, shimbir duusho madaxooda saa u martay yaa kaa dhiga, Mas labadooda lugood dhexdooda ka duso, Ilaahow yaa kaa dhiga.
Haya.
Ilaahow yaa kaa dhiga. Bahalkii marba meeshuu marayo u eekaa, marna gidaarkaa u eekaatid, intay marba gidaar ordayaan aad ka hoos baxdide.
Jirjiroole.
Ilaahow yaa nafta saa kaaga siiba.
Haya.
Ilaahow dhulkan aad taagan tahay muu kula go'o. Waxaa la igu yiri soo bax, labada dhigood baa lay soo qabtay.
Haya.
Waa lay soo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay, waxa laygu tuntuntay dameer masaajid gala sidiis.
Haya.
Saa markii laygu tuntuntayna waa lay xidhay, lugtaa layga xidhay, guriga raartiisii baa laygu xidhay.
Haya. Guriga xaggiisii sare.
Raartu maya, waa gudaha guriga aqalka xaggiisa dambe ayaa laygu xidhay.
Raar baad u taqaana xaggiisa dambe.
Haa, xagga sare maaha, raarta waxaa la dhahaa gudaha dambe.
Haye, isku gudaynaan sheegayn, ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaas markii laygu xidhay ee lugtii layga xidhay, Cabdilqaadir oo lay dilay, isagiina yimi masaajidkiiyo goorfiida kutub ku raacanaya, mid walaalkaya u tagayo tuu taagaba uu jebiyey.
Haya.
Xuseen waa la dilay. Xuseen markii la dilay ee dhakhtar la dhigay ee dhakhtarkii ka soo baxay ee ilmaadiradii yidhaahdeen ma kuu soo aargoynaa?
Mhm.
Wuxuu yidhi mise xoolaan kaaga qaadnaa de nabradaadaan kuu xaqnaa mise waan kuu soo aargudnaa? Wuxuu yidhi xoolana ha iga qaadina, hana iisoo aargudina, carruurta dhabarkeyga ku jirta abtiyadood weeyaan, wayna noqon doonaa.
Haya.
Marka carruurta dhabarkeyga ku jirta abtiyadood kamana aargoosanayo, xaqna kama qaadanayo. Lugtaan ka xidhanay anigu waana lay diiday, saddexdii ashahaada iisoo fadhiisteenba waa lay diiday, markaan raacayna layga soo reeb.
Haye, ما طويلة ما طويلة سي ما قصة ما طويلة. Haye.
Qisa dawiila.
ما طويلة.
Ma qawiila.
ما طويلة.
Tawiila wey.
Ma dheerta miyaa?
May, ma dheera.
Ha, ما طويلة wey.
Shay lagugu dhufay odaygii baa laabta ku haya.
Ku soco.
Deena waxa dhacday halkaa markay marayso wikaandi weeyaan inay seexatay rabtaa.
Hmm.
Fariise taasina waa meegiran see u qaatay. Cabdiqaadir oo waxa dhacday gudihii 4 bilood markaan ku xidhnaa, 4 bilood markaan ku xidhnaa xadhiggii, oo aanan cunto cunin, oo aanan qado cunin, oo aanan casho cunin, oo aanan tebin, oo mararka qaar intaan cuntada soo gurto oon dhigto ayaan ilaawaa oon isiraahdaa soodigii cunay, maxay gaajada kula haysaa?
Hmm. Hmm.
Way aada u gaajoonaysaa.
Haye. Mhm.
Markaa iga badato 3 casho 4 casho aanan waxba cunin biyana cabin, ayaan lo' baa jirta guriga ku xidhan oo aan la sii dayn, oo lo'da intaan caano ka soo listo, in yaroo caanaa ka soo listo, intaa caanaha in la eego biyo ah ku darsado si aanay iigu dhadhamin caanahani macaan iyo waxba iigu dhadhamin, dhuunta uun aanu mariyo ayaan caanaha yar cabaa een biyaha ku barxay.
Mhm.
Jidhkayga laftayda iyo jiidhkaygu way isku dhegay.
Haye.
Maro yar baa dhexda iigu xidhan si aanan u gaajoon, dhexda maro yar baa iigu xidhan oo gig iigu ah. Halkaasaan joogaa 4 bilood markaan meeshii ku xidhanahay ayaa maalintii dambe aabbaha yiri gabadhan maxaad u xidhay? Gabadha tan sababta aad u xidhay maxay tahay? Halkaa hadday ku xidhnaato weligeed ay ku xidhnaato way waalanaysaa. Hadday calaf ku leedahayna wiilkaa way guursan, haddaanay calaf ku lahayna guursan mayso. Gabadhan xadhigga ka fur.
Haye.
Xadhiggii baa layga furay. Xadhiggii markii layga furay 4 bilood baanan cunto cunin. 4 bilood baan 3 casho ama 4 casho markaan joogo caanaha intaan listo biyaha ku darsanayo dhuunta uun marinayay. Laftayda iyo jiirhkaygu way isku dhegeen. Baa intay gambar yar halkan laga dhigay bay igu tiri weel halkaa yaalla hooyanaa weelkaa iga xad.
Haye.
Maalinta weelka lay xalayo lay dirayo 2 toddobaad cunto afkayga maan saarin, caanihii yaraa xitaa maan cabin. Gaajana ima hayso, haraadna ima hayo, jacayl baa i waalay.
Haye.
Gambarkii markaan saa ugu fadhiistay baan hal mar waxaan dareemay lugahayga oo kabuubyoonaya. Kabuubyaan dareemay lugahayga. Markasta maskaxdayda waxaan leeyahay way saasi kuugu dhacaysaa, miyaadan u qalmin Xuseen? Jacaylka Xuseen goormaad ka dhammaanaysaa? Goormaad jacayl ku kulmi doontaan Xuseen? Goormaad caruurtiisa hooyadii noqon doontaa? Baan markasta ka fikiraya. Kama fikiraya naftaada cunto iyo caano iyo biyo iyo sharaab iyo baatoona. 2 toddobaad aniga oon waxba cunin ayaan weelkii ku soo fadhiistay. Waxaan dareemayaa lugahayga kabuubiyo. Hal mar baan waxaan ku dhacay dhulka. Lugahayga lugna halkaasay tagtay, lugna halkaa, gacanna halkaa, gacanna halkaa, way sidii qof qalal ku soo booday oo kale ayaan saa u gariiraya. Carabku wuu soo weynaanayaa, indhuhu way sii baktiyayaan, carabkii banaanka u soo baxay. Carabkii markuu kala bar banaanka u soo baxay Ayaa ilkahaygii ku dhegay si xooga, dee sidaa garhka iyo madaxa oo kale inta saa la isugu dhirbaaxay oo kale ayaa hal mar kadh ku yidhaahday.
Subxaan Allah, haya.
Cabdilqaadirow, halkiiba aniga miyidii igu dambeysay. Waxaan soo kacay anigoo dhakhtar aala, faleenba igu socoto, 24 cashana aan kooma ku jiray. Dhakhaatiirta waxay leeyihiin, qoftan xaggee ku xidhnaan jirtay? Gabadha maxaa jidhkeeda saan u qalaajiyey? Maxaa jidhkeeda biyihii ka dhameeyey? Faytamiinadeedii oo dhan maxaa low ka dhigay? Maxaa waxaan sidan dhiigga ugu koriyey sidan gabadhan dhiiggii caddaay kii casaaba ka nuugay muxuu yahay? 24 casho ayaa waxaa laigu waday faleenbooyin. Intaa waxaa ii dheer carabkaygii markuu kala bar banaanka usoo baxay, ilkaha iyo saa madaxa loogu dhirbaaxay, intaa horoo dhani way go'day.
Haya.
Carabkaygii intaa horoo dhan way go'day. Indhaha markaan saa usoo kala qaaday een koomadii kasoo baxay, waxaan idhi Xuseen, hadalkaygana si fiican looma garanayo oo ma hadli karayo, carabkiibaa i go-an, laakiin waxaan idhi Xuseen mee? Hooyo maan odhan, aaba maan odhan, maxaa meesha i keenay maan odhan, xaaladaydu waasee maan odhan. Hadalkii u horreeyay ka soo baxay wuxuu ahaa Xuseen. Aabahay intuu kacay oo Xuseen u tegey wuxuu ku yiri, adeer, gabadhii iyadoo shalay caafimaad qabtaan kuu diidnay, maanta xubnaheedii xubinkii ugu qaalisanaayay ay ka hadlaysay carabkii ayaa kala bargo-an yahay. Ma rabtaa oo saama ku guursanaysaa? Diyaar ma u tahay inaan kugu guuriyo? Wuxuu yidhi haa, carabka keliya hataad sheegaysaaye, haddii ay xitaa naafo noqon lahayd, hadday xitaa hal far keliya hataa ay ka noolaan lahayd, Xaliima oo qoftaydii waan jeclahay, waana guursanayaa. Ma ihi qof ku nacaya xanuun ay isbitaalka u taalo ama dhakhtar ama xanuun kusoo booday hadeer.
Haya.
Uu kaxeeyey aabo, meherkii buu soo sameeyey, wuu igu soo meheriyey, meherkiibuu isagaa ii qabtay, wuu igu xidhay Xuseen. Xoolihii ay markaa hayeen bay keeneen. Wuxuu yimi isbitaalkiibuu iigu yimi Xuseen. Markaan saa u arkay oo isbitaalkii iigu yimi, hooyaday way u xanaaqsan tahay, wiilkii habarta wahayd way ka baxday isbitaalka, oo isbitaalkii saa iigu yimi oo agteeda soo fadhiistay, faleebadii intaan iska jaray baan isku duubo laabta gasho. Ma Xuseen baa?
Adkaata. Yaa.
Ma adigiiba? Ma Xuseen baa?
Haya.
Laabtiisii baan ku jiraa, ma aaminayo, waan ilmaynayaa, waxaan moodayaa wuxuu ileeyahay kartoon Xuseen loo soo eekeysiiyo ay hortaagan, waan qaadan laahay. Markaasaan waxaan leeyahay, ma Xuseen baa iminku? Ma adigii baa tahay? Ma runbaa? Ma dhabbaa? Ma hadli karayo, carabkiina badh baa maqan, laakiin anigu inaan hadlayo saa leeyahan ismoodaya, saasay markaa niyadeydu leedahay.
Haya.
Waan ku dheganahay Xuseen, laabtaan haystaa, laabtaan ku haystaa.
Reerkiina way taageen meesha.
Markaan hooyaday way u cadhaysantahay, Xuseen ka baxday hooyaday, aabahayna waaba ka ii soo guuriyey.
Hooyadaa waa qumay caadi wey. Haya.
Cabdilqaadir oo Xuseen wuxuu ileeyahay, waa anigii, waa lay kaa guuriyey, xaaskaagii baanahay, aabow ii kaa ogolaaday, aniga iminka laga bilaabo isbitaalka kula joogaya, ii seexo, faleembada ha iska saarin, waaniga waan kula jooga. Gacantiis baan saa u taabanaya, ma isagiiba mise waa kartoon? Naftaydu waxay leedahay macquul maaha, waa kartoon, way rumaysan laadahay.
Haya.
Cabdilqaadir oo Xuseen wuxuu noqday qofka markasta ila jooga. Hooyaday mar saa iisa dul istaagto mooyaane lama hadasho xitaa, way xanaaqsantahay, afkay duubaysaa, way ka tagtay. Hooyaday iyo aabahay halkii u dambeysay bay gaadheenoo inay xitaa kala tagaan ayay ku sigteen. Waxaa dhacday, wuxuu ku yiri haddaad gabadhaa iyo inankaa dhexdooda soo gasho ood ka bixi weydo, waad adayga furmaya.
Haya.
Halkaasay kala gaadheen hooyo iyo aabe. Hooyo weli ma rabto Xuseen. Waxaan ku jiray isbitaalkii 6 bilood oo faleembooyin igu socdeen, carabkii la dhayayey, nafaqadii fitamiinadeedii lasoo kicinayay. 6daa biloodba Xuseen baa igu hayay.
Haya.
Waxaa dhacday gurigii baa lay gelbiyey, gurigiibuu igeystay. Gurigii markuu igeystay, sanad carabku wuu soo baxaa, laakiin sanadkii koowaad ma aanan hadli karin, waayo carabka kala bar baa go'day, ma aanan hadli karayn. Markuu ila hadlo waxaan kula hadlayay afdhagool, farahan kala hadlayay.
Isaguu ii fahmayey. Laabtaan iskashanay, lootarigii baan xaraynay, inan buu Ilaahay nagu irsaaqay. Inankii markuu Ilaahay nagu irsaaqay, sanadkii labaad carabkaygii xoogaa buu soo baxay. Hareeraha iyo meeshii gowsaha kamuu soo bixin, laakiin saas uu soo dheeraaday carabkaygii. Waxaa noqday qof hadli karaysa, laakiin carab la-aani ay ku jirto. Ilmihii koowaad markaan u dhalay oo carabkaygiina soo baxay, soo ladnaaday, caafimaaday, jacaylkaygii haysto Xuseen, ilmihii labaad calooshaan ku qaaday buu wuxuu yidhi: "Waan noo shaqo tegaya, South African tegaya, waan nooga soo shaqaynayaa, halkaasii jooga, waxaan helana Ilaahay iisoo dhiiban oo idiin soo diraya."
Haye, 3 sano kusoo baxa carabku sida caadiga ah. Haye.
Haa, carabku wuu soo baxaa. Carabku wuu soo baxaa, carabku hadduu go'o wuu soo baxaa.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey South Africa uu tegey, 5 sanuu ku maqnaa. Shantaa sano uu noo soo dirayay biilka, guri buu noo soo dhisay, wax kastaan u baahana uu noo soo dirayay. Isagoo lacag haysta oo fiican oo ladan oo laba caruura u hayo ayuu noo soo laabtay, inan iyo inan. Xuseen jacayl baanu ku wada waarnay. Xuseen waxaan u dhalay sideed caruura, saddex wiil iyo shan hablood ayaan u dhalay. Xuseen sideed caruur haddaanu hayo, maalin aanan isqaban, maalin aanan xumaan iskaga sheekayn, maalin aanan kelmad isdhaafsan. Markasta wuxuu soo gocdaa hooyaday maalintiisay u gashay. Wuxuu yidhi: "Weligay ismaan lahayn habaryartaa macaan oo lugaheeda qabsatay ayaa inanteeda kuu diidaysa hooya." Laakiin nooma timaado, aniga inay ila hadasho mooye isaga lama hadasho, caruurtiisa ma jecla. Waxay samaysaa, waxay tiraahdaa ma ila heshiin maayo. Markuu tago yidhaahdo: "Hooyo, isaamax, waxba kuuma geysane," bay tiraahdaa: "May, kuma saamaxay." Way kasii jeesataa hooyo. Sideedii caruur ahaa markaan hayo, waxaan ku heshiinay Xuseen inaan soo dhoofo. Waan soo dhoofay, fiisaan xareystay, fiisihii baa ii soo baxay. Wadamada Yurub waddan kamida baan imi. Wadamada Yurub 15kii 2015kii bay ahayd. Wadamada Yurub waddan kamida markaan imi oo aan wadanka joogo, ila soo hadlaa, caruurta isagaa haya. Markaa kaan baan galay, weli sharci layma siin. Caruurtii isagaa haya, waxbay dhigtaan. Wiilkii weynaayo gabadhii weyneed, gabadhii weyneed 14 sanay soo gaadhay, nin bay u keensatay, nin wiil yaroo ardays la ahaayeen. Uu sii arday baa tahay iyo waxba ma haysatid iyo xoolaan kaa rabaa iyo waxba kuma xidhay, waa isagaa dabka kusoo gubtay.
Haye.
Gabadhii wiilkii ay u mehersan tahay oo xoogaa meeshii aan joogo, sikin kasta uu ila soo hadlo, salaada subax uu ila soo hadlo, fiidkii ila soo hadlo, galabtii ila soo hadlo, casarkii ila soo hadlo, aan isku sii xiisnay, isku sii ishtaaqnay.
Guys, like Sara please, like Sara please. Faaduma balaayo soo wadaa. Hal mar like Sara intay ilowday. Ku soco.
Oon isku sii xiisnay, isku sii ishtaaqnay, isku sii xiisnay, isku boholyownay, saa isugu bururayno. Sanad aan kasoo maqanahay, weliba sanad xitaa ma dhamaystirna aan kasoo maqanahay, ayuu habeen ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri: "Waxaad samaysaa, gabadhii yarayd wiilkii way kasoo taagan tahay, maxaan sameeyaa?"
Haye.
Waxaan ku iri: "Shalay ayadaa kuu keensatay, maantana ayadaa kasoo jeesatay, waxay jeceshahay u samee." Uu leeyahay: "Waayahay, gabadheer waxay jeceshaan u sameynaya." Shalayna iyada ay keentay, maantana wiilkiira ayadaa diidan. Uu leeyahay: "Dardaaran baan caawa ku siinayaa. Weligaa gabadhaad dhashay hadday ninkuu keensato, ha ku xidhin qasax maa tahay, ha ku xidhin hanti ma haysataa, ha ku xidhin ma dhaqan kartaa, farxadeeda waxay kuu keensato u samee."
Haye.
Inamadaadana sidoo kale. Mid kalena waan ku leeyahay: "Icafi caawo, Xaliimay, caawo icafi." Markaasaan leeyahay: "Weligeyba waxba igumaad samayn." Markaasuu haddana qushii iska kay cafi. Markaasaan ku uhi: "Cafiya masaame Xuseenow." Markaas wuxuu xoogaa culays baan caawa dareemaya. Markaasaan: "Maxaa, miyaad xanuunsanaysaa?" "May, ma xanuunsanayo, shaydaanka caafimaad weyni." Habeenkii oo dhan uu ila hadlayay, caruurtuu igala dardaarmayey, cafis buu i weydiisanayey, marba hadal buu iigu dhahaa, marba si kaluu iigu sheegaa. Waanu seexanay. Subaxii markay ahayd oo aan jiifo unbaa taleefon dhalalow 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 dhalalow, waxaanu taleefon ah. Inan baa markaa waxay igu tiri: "Na wiilkaagii curadkaagii baa kusoo wacaye, waxa odaygaagii xaajigaagii baa kusoo wacaye, hoo taleefonka ka qabo." Markaa waan hurday, taleefonkii baan qabtay. Halow, waa inankaygii weynaayo ooyaya. "War hooyo, maxaa ku helay?" "Hooyo, aabo saaka salaadii subax buu aaday. Salaadii subax markuu ka yimi guriga, isagoo saa usoo galay buu dhacay. Haddaan saa usoo qaadnayna waa meyd."
Xalay waa la tusay inuu dhimanayo. Xalay oo dhan ayuu Xuseen wuxuu i weydiisanayay cafis, isagoon weligii wax igu samayn. Xaloo dhan buu wuxuu ila dardaarmayay sidii qof adduunka la tusay inuu ka tegayo oo kale ayuu igula dardaarmayay. Caruurta waxba ha u diidin, hablaha waxba ha u diidin, sidan samee, kan kale samee, waa dardaaran ayuu igu lahaa. Markaasaan waxaa lahaa, caawa maxaa kugu dhacay Xuseenow?
Haya.
Waan qaadan waayey. Soo kii ila hadlayay xalay? Markaasay igu dhaheen, annagaba ma garanayno, masaajidkii markuu ka yimi uu dhacay, uu geeriyooday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdilqaadirow, ma haysto sharci, ma noqon karayo, ma tegi karayo. Jacaylkaygu Xuseenan adduunka ugu jeclaa miidkiisii ma tegi karo, meelna waddanka ugama bixi karayo. Xaaladii way igu adkaatay. Geeridiisii gooniyay ii saameysay. Mar waa qofkaan adduunka ugu jeclaa, mar waa caruurteyda aabahood, mar xalay waaba la tusay geeridiisu, hadaladii iyo dardaarankii ila dardaarmaya igu soo noqnoqonaya. Xaaladeedii way isbedeshay.
Haya.
Xaaladeydii markay isbedeshay waa la aasay. Allaha u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, nin boqora buu ahaa, nin uhludiina buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin caruurta iyo reerka u dhibriya buu ahaa. Deedna waxa dhacday, wuxuu xabaalahan u dhoweyn gurigaygu, xabaaluhu u dhowa, xabaalihii guriga agtiisaabaa lagu aasay. Inankii weynaabaa markaa wuxuu noqday sidii qof khaafay oo kale. Aabahay mee? Aabo saaka masaajidkuu aaday. Aaba maxaa ku dhacay? Aaba ii yimi xalay. Aaba halkan uu ila fadhiyey. Aabo inankii markaan maqlana markasta waxay igu noqotay nabar. Inankaygiyo weynaayo khaafay, rumaysan waayey aabihii inuu geeriyooday, anigiyoon tegi karayn, sharci haysan, xaaladii baa igu adkaatay.
Haya.
Wax alaale waxaan sameeyaan garan waayey, meelaan u kacaan garan waayey, meelaan u dhaqaaqaan garan waayey. Inankii baan dhakhtar geeyey, cilaaj geeyey, cilaaj kale geeyey, halkan kale cilaajku geeyey. Sharcigii baa ii soo dhacay. Sharcigii markuu ii soo dhacay oon muddo joogno ayaa waxa dhacday, caruurtii baan processkii u bilaabay. Inankii yaraasaan marba meelu geynayay, marba meelu geynayay, marba cilaaj u dirayay, ayuu soo dhoofeen. Caruurtii soo dhoofeen, sideedeedii caruur ahaaba oo ii yimaadeen. Waayo caruurtii markaa waan kasoo raray gurigii, aabahooda oo agtooda ku aasan. Markasta qabrigii markay arkaan ay ooyayaan, ama xabaalaha markay arkaan ay ooyayaan, inankii yaraayo khaafsan. Anigii waxay igu noqotay inaan hilmaamo oon ilaabo wax adag. Waayo inankii yaraa markaad tiraahdo ilowba, inankii yaraa wuxuu kuleeyahay xalay buu aabahay ii yimi, aabahay saasuu igu lahaa, wiila fadhiyey, aaba masaajidkii buu aaday curadkii.
Haya. Uu jeclaa waa laga yaabaa, aabihii waa kolkoolin jiray.
Haa, caruurtoo dhan buu koolkoolin jiray, qofuu naxariistu ahaa. Hooyaday markuu geeriyooday Xuseen ayay tiri, hooyo wallaahi waan khaldanaa, inaan saamaxay ahayd. Markuu noolaana markasta markay u timaado, uu u yimaado, yidhaahdo habareer i cafi, waxay odhan jirtay no, kuma cafinay, way kasii jeesan jirtay. Iyadoon cafin oo cafiskii aan ka aqbalin ayuu geeriyooday. Haddeer waxay tiraahdaa hooyo waan khaldanaa, waagii dhalinyaronima ay haysay waxaan ka fikirayay maxay cuni doonaan, ilaahayba waa kan irsaaqadiinii balaareed guriga dhisateen, inaan iska saamaxay ahayd. Markasta way u ducaysaa. Weli maan ilaabin, weli saameyn bay igu yeelatay. 16-kii bishii sagaalaad ayuu geeriyooday, ilaa hadda ma aanan ilaabin.
16-kii bishii sagaalaad.
Waxaan xasuus haa, 2016-kii bishii sagaalaad ayuu geeriyooday. 15-kii baa soo dhoofay, 16-kiina uu geeriyooday.
Allah u naxariisto. Haya.
Weli maanan ilaabin Xuseen, saameyn bay weli igu yeelatay hadaladiisii, dardaarankiisii, wanaagiisii, jacaylkaan isla soo marnay. Gurigayga ceel dheer baa ku yaala, inta gacmahaasaa laga qabto ayaa lay odhan jiray ka noqo jacaylka Xuseen, haddii kale ceelkaan kugu sii deynayna. Ceelku ilaa 60 kilomitir ba hoos u qodan yahay. Markaasaan odhan jiray may, Xuseen waan jeclahay, inaad idishaan ayaan ka doorbiday anaa Xuseen diido. Jacaylkii halkaan aan ka bilownay, ka midho dhalinay, 20 sano ku dhawaad adigu aan isku qabnay, hal maalin erey qaloocaas odhan, haddana weynuhu anagoo kala fog uu oofsaday. Waxay igu noqotay marxaladan ilaabi waayey. Sheekadaasi intaasay kusoo eeg tahay. Xaliimo sheekada waxay usoo dhiibtay hooyooyinka marka gabadhooda ay u keensato inaan lagu xidhin maxay hadhow cuni doontaa. Ilaahay baa irsaaqada ballan qaaday, afkan jeexay, inaan lagu tacadiyin oo dhibaato loo geysan. Qofkan markuu nool yahay hadduu cafisku weydiistana inaan lagu gacan saydhin ee la cafiyo.
Waayo adiga iyo isaga mid horeyn doona Ilaahay baa og. Qofka cafiska wax weydiistana ee markasta isagaa ajar kale, ka diidana isagaa dembiga ku socda. Ta ugu dambaysa idinka soo codsatay waxa weeye inaad u ducaysaan Xuseen, jacaylkeeda Xuseen, inay jannada isku arkaan, mar labaad isku aroosaan, halkaa ku isku guursadaan. Adduunka rag oo dhan way ka farxalatay, maba xasuusato ninaan Xuseen ahayn inuu nin yahay, ninaan Xuseen ahayn inuu waxa weeyaan ay guursan karto. Markaa inantaa u duceeya. Sheekada saasaan isugu soo kuusay maadaama aad Warda sugaysay.
Adkaanta.
Waay.
Oo hadda nin rab dambe ma rabtaba?
May, Xuseen bay doonaysaa inay jannada isku guursadaan. Xuseen ugu duceeya inuu Ilaahay xuural caynta ugu daro, iyadoo xuural caynta ka qurux badan uu jannada mar labaad jacaylkoodii ku kulmiyo.
Haye. Okay.
Adoontii Alla Royal cafi bay ku tiri, please.
Oo maxay u samaysaa doonta lagugu dhufay?
Waay.
Manaan ku ogin baday xamatahay shoonadaydii walaashay.
Adoontii Alla walaashay qaali soo dhawow.
Manaan ku ogin baday xamatay lagugu dhufay. Okay.
Xanta waa in la xanto iyo la isku socday taas xaggeeda waa ka mubaax
Habla su-aal baan weydiinaya sheekadii Wardan gelina horta intaanaan sheekadii Warda gelin. Good night isay walaalo. Intaynaan sheekadii Warda gelin, su-aal baan weydiinaya: ninkiinu hadduu dhinto maydaan iska guursanayn? Runtana sheega, ma soo sugaysaan?
Haddii uu sida Xuseen oo kale ahaa lama guursanayo, laakiin hadduu iska ahaa kabaluus edeg daran waa la guursanaya.
Adiga su-aal waayey, ada sugay soo jeediyey, adiga laftirkaaga su-aal.
Jawaab.
Ilaahay xaajiga kaama dila, hadduu dhinto ma guursanaysaa?
Haa, why not?
Acuudu billahi min Qumayo.
Waan guursanaya.
Okay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maya kula.
Okay.
Waa been waxaa maya soo wadale, waa beentood, Ilaahay kuma keena, laakiinse 4-taa bilood iyo 10-ka casho ayaaba aan wax badan ah, 4-taa bilood iyo 10-ka casho asiyada la saaray.
Addoontii Allahaa kulahaa lagugu dhufay. Layla Cawd. Layla Cawd waxba ma haysaba, haddana haa bay ku leedahay, haa jannadaa noo balana. May janna yaa noo bay ku leedahay, madaxna maba haysaba. Ilaahay ha ku siiyo mid khayr qaba. Okay guys, leegta wada saara. Team Warda diyaar ma tihin? Team Warda diyaar ma tihin mise way seexdeen? Horta armay seexdeen ba team Warda oo dhani. Team Warda diyaar ma tihin? Team Warda ah, Warda ah, Warda team, team Warda ah. Ay caawisaan.
Way seexdeen, way seexdeen caawa gab ka dhe.
Ma seexan, ma seexan karaan. Ma joogtaan team Warda ah? Okay, waxaad soo qortaan Warda iyo bahalkii baan soo save garaysanaya. Waa lay soo diray boodhiradii, laakiin ma soo save garayn. Warda iyo 13 soo qora guys. Warda iyo baart 13 soo qora. Allah ha idin sharfo. Warda iyo 13 oo marxaladii ugu adkeyd gelaysa hadduu Ilaahay dhahdo. Warda caawa waxay gelaysaa marxaladii ugu adkeyd hadduu Alla idhahdo. Caawa sheekadu aad bay macaan tahay. Let's go guys. Ina Maria